أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta waxa weeye xadiis ka hadlaya arrin muhiim aad iyo aad u ah oo ah fadliga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada asaana soo gaarsiiyey, jaceylkiisana waa cibaado Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo, oo qofka iimaankiisa kaamil ma naqanayo ilaa uu maalkiisa iyo caruurtiisa iyo wax dhan uu nabiga ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa Ilaahay cibaada noogu dhigay inaan nabiga calayhi salatu salaam ku sallayno, siduu Ilaahay subxana wa tacaala bijabaruutihi, Ilaahaygaas Ilaahaygeena weyn cadiimka ah ayaa wuxuu leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy, nabiga calayhi salatu salam ku sallinayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walidalika asagoo cibaado ah salliga nabiga calayhi salatu salam ayaa haddana waxaa la yidhaahaa qofkii hami haya, hami adduunya, hami aakhiraba, oo humuum, kurbo, murug, dhib kasta ka bixi waayo, waxaa faraj u ah salliga nabiga calayhi salatu salaam ayaa ka kaafiyo. Xadiiskii saxiixa ahaa oo Sheekh Albani sax Xasan gaarsiiyey, asxaabu sunankana ay soo wariyeen, Imaam Bayhaqi, sidoo kale Imaam Tirmidi, kulli ay soo wariyeen xadiiskii Ubaya. Wuxuu yiri Ubaya ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka warinaya xadiiska. Wuxuu yiri: qaala qultu ya rasuul Allahi. Dabcan nabiga alayhi xadiisku wuu dheeraa, dadkina uu wacdiyo, yaa qoom ittaqu, Ilaahay ka baqa inuu yiraaho, raajifadii timid, waa dheeraa. Laakiin maxalla shaahidka aan ka leeyahay waxay tahay, markuu nabiga saas dadku u cabsi geliyey oo aakhire iyo cadaabkii ka hadlay, ayaa Ubay ibnu Kacab wuxuu lahaa wardi uu lahaa gaar ah. Qofka muslimka waxaa la doonaya, ikhwaani, wardi inuu samaysto, ama Qur'aan ha ahaado wardigiisa, ama taxmiid ha ahaado, ama istikfaar ha ahaado, wuxuu ahaado saliga nabiga calayhi salatu salam wardigiisa. Saas daraaddeed ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, qultu yaa rasuulallah, inii ukthiru salaata calayk, aad baan kugu salliyaa. Oo wuxuu qiranayaa inuu ducadiisa iyo wardigiisa oo ka mid ah nabiga calayhi salatu salaam inuu ku sallin jiray markaas. Laakiin wuxuu rabaa tirada uu sameynayo. Dadka waxa qofka tiro qabsanaya, maxaa yeelay adkaarta waxyaabaha kale way kaga duwan tahay cibaadaadka kale. Nabiga calayhi salatu salaam adkaar u qaydiyaa jirta, qayd uu sameeyey oo xadadan, iyo adkaar mutlaq ah oo qofka tiro aan u go'nayn, tiradooda rabo alif, 2000, 100,000 ha wardiya doo rabo. Saas daraaddeed adkaartaas ayuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waan kugu saleeya, laakiin fakam ajcal laka min, wuxuu leeyahay, min salaati, salaadaan salligaan kugu salinaya nabiga calayhi salatu wasalaam meeqa ayaan u yeelaa wardigayga? Wardigiisa ayuu rabaa inuu qaybiyo. Nabigu wuxuu ku yidhi: maa shi'ta, tira uma qaban. Wuxuu yidhi: inta harti igu salli, habeen ha ahaato, subax ha ahaato, wardigaaga oo joogtada oo maalmeedka ah, intaa ratidigaaga salli, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas waxaa iru yidhi: qultu arubc ka waran haddaan inta wardi aan wardiya afar haddaan u qaybiyo, mathalan haddii aan mathalan 100 aan salli wardigaygu ahaa oo 25, 100 haddii afar loo qaybiyo waa min 25. Marka 25 haddaa subxaan Allah dhihi jiray, 25 haddaa dhihi jiray alxamdulilah, 25 ma ka dhigaa rubac, hal qayb oo afar meel haddii loo dhigo hal meel ma ka dhigaa salligaaga uu ku jiro nabiga alayhi salatu wasalaam? Wuxuu rabaa inuu ka qaato nabiga alayhi salatu wasalaam salliga nabiga alayhi salam ilaa imisa ayuu ku salinaya. Qaala wuxuu yidhi nabiga alayhi salam: maa shi'ta, aniga kuma dhahayo rubac ka dhig, waxaa samey, laakiin wuxuu yidhi: fain zidta fahuwa khayrun lak, haddaad afarta meel qayb oo aniga qayb ka mid ah ka dhigtid salligayga calayhi salaatu wasalaam igu sallidid, haddaad ka ziyaadisid oo kayga aad badisid, khayran kuugu jiro, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan halkaas waxaa arka marka adkaarta kale oo la akhrinayo nabiga calayhi salatu wasalam salligiisuna ka bataa wanaagsan. Culamada saasay kasoo batay ay ka qaateen. Ayib, hoos uu soo dhacay marka haddana tirada inuu badiyo rabaa. Markaas waxaan ku yidhi: qultu annisfu, nacam, annisfu ka waran nus haddaan ka dhigo, macnaa 50na waxaan ka dhigaa adkaarta kale, 50na salliga nabiga alay haddii 100 ay ahayd mathalan, nus haddaan ka dhigo. Nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, haddana intaa rabta ka samey, tira makuu xadidaay, laakin fain zidta fahuwa khayrun laka, haddii aad nuska ka ziyaadisidna khayr waa ku khayr kuu bato wey, khayr ay kuu tahay, waa ku wanaagsan tahay. Faqultu waxaan idhi: fathuluthayni, Waa sii degaada darad. Waxay ewel waxay ahayd nus, waxaa yiri haddana 75 digri salligaaga ka dhigaa boqolki, 25-na adkaarta kale dhana iskugu keena, waa thuluthaynka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddana maa shi'ta, waxaa rabta ka dhig, tire kuma xadida, laakin fa in zidta thuluthaynkaas haddaa ka badisid xataa laftigeeda, wuxuu yidhi wax khayr kugu jira wey, khayr ayaa kugu jira. Markuu saas yiri wuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, markaasuu isgarawsaday Ubay ibn Kacab. Wuxuu ku yidhi idan, wuxuu yidhi qultu, waxaan ku yidhi ajcalu salaatii kullaha lak, wardigayga dhanba nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku salliya ka dhigaa, wax kale maba dhahay, wa awraadda kale dhan waan ka soo tagaa, joogta waxaan ka dhigaa nabiga calayhi salatu wasalaam aan ku salliyo. Maxaa la shaahidka halkan waa marka nabiga calayhi salatu wasalaam qaala wuxuu yidhi takfi hamak, wuxuu yidhi haddaa saas samaysid oo aad wardigaaga dhanba salaadaada dhan, salaatii wuxuu ula jeedaa ducaa halkan, maxaa yeele wuxuu yidhi Sheekh Islaam Ibn Taymiya soo sheegay, wuxuu yidhi ina salaatii, aniga waxaan leeyahay salaadu ya rasuul inii ukthiru salaat, aniga wuxuu yidhi ducadan badiyaa, salaada hore waa duco, saasaa lagu fasiraa. Marka haddaad ducadaada dhan ka dhigtid, meeshaa dhihi lahayd ilaahayow waxaas isii, ilaahayow waxaasaa kaa raba, ilaahay waxaasaa kaa raba, dadka waxaa ka maqan nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi aniga waan ducaystaa imisa, macnaha haddii aan intaas aan saliyo, intaas wardiyo, aan ducaysto, ilan ducada markasta waxaa wanaagsan aadaabteeda in adkaar iyo laga ilaahay tamjiidkiisa iyo taxmiid iyo laga hormariyo, sidii faatixada alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawm iyaaka nacbudu iyaaka ihdina siraat, goortay timada ducada waxay ka bilaabanaya ihdina siraat almustaqiim, laakiin intaas laga soo hormariyey. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam Ubay halkan wuxuu ku leeyahay haddaad ducadaadana ka dhigtid salligayga le kaliya oo aniga ay igu sallaysid calayhi salaatu wasalaam ay igu sallaysid, hamiga ku haayo oo adduunya iyo aakhiro iyadaa kaa kaafinayso. Maxaa ku dheer? Wayukfar laka damba. Idan asalaatu cala nabiy sal alay slam fadligay leedahay ikhwaani, wanaxnu fi ashaddi xaaja, humuumteena waa badatay haddaan Soomaali nahay, dhibaato badan haysta. Asalaatu cala nabiy sal alay slam in la badiyo oo adkaarta lagu badiyo, ma aha sida qolada qaar ay sameynayaan mawliidka lay xasuayaan maalinkuu dhashay nabiga ay rabaan inay ku saliyaan, ma aha. Akbar min hada, nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka wen yahay in maalinkuu dhashay kaliya la sugo oo la yidhaha maalinkaa loo ixtifaala, ixtifaalkiisa fi kulli leyla, habeen kasto. Iktharuu asalaata cala nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam salaadiisa badiya. Maxaa dhacay? Humuumtana hayso, dembi dhaaf ay leedahay. Sidoo kale waxaa la sheegaa salaada nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhi shafaacada nabigu helayaa, ninba ninka uu ka nabiga ka salli badan yahay waa ka shafaaca, waa kaga dhow yahay shafaacada nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiskii saxiixa ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa samictum almu'adina yu'adina faquluu mithla maa yaquul, haddaad maqashaan uu yidhi aadaanka ashhadu an laa ilaha illa allah maku dhahay, ashhadu an laa ilaha kadaba dhaha, ashhadu anna Maxamad rasuulullah maku dhaha, ashhadu anna Maxamad rasuulullah kadaba dhaha, aadaan kasta aad maqashaan saas kadaba dhaha, ilaa xaya calaa salaateed oo walaa xawl walaa quwata illa. Markaas xadiiska maxalu shaahidka wuxuu yahay nabiga calayhi salatu wuxuu ku soo goon wuxuu yidhi thuma salluu calaya, igu soo celiya, fainahu man salla calayhi salaatan sala allahu calayhi cashara thuma salluu lii alwasiila fainaha manzila. Dabcan xadiiskaas macnihiisa haddii la isku keeno wuxuu noqonayaa sax, laakiin ahama waxay tahay nabiga calayhi salatu salam somu sallu lillahi alwasiila, ilaahay subxana wa tacaala inuu yidhaaha aati Maxamedin alwasiilata walfadiila wadarajata alcaaliya, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay in nabiga calayhi salatu salam. Marka xadiiskaas waxaan nafteyda iyo naftiina aan ku baraarujinayaa, humuumteena waa fara badatay, inaan badino saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fi kulli laxad, nin kasta tiradooda 1000, 2000, waxaa awoodid. Maxaa dhacay? Wain shi'ta fazid wain zidta fahuwa khayrun lakum, nabiga calayhi salatu wasalaam waa maftuux wey, open weye, intaa rabta nabiga ku sali, laakiin joogta ka dhig, maalin iyo qoraxda kugu soo bixin ama kaaga dhicin adigoo nabiga calayhi salatu wasalaam aan ku salin. Salawaatu ullahi wasalaatuhu wasalaamu alayhi wasala alayhi Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahumma waxamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.